Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa waxa uu ku boorinayaa waddamada reer galbeedku inay ka hortagaan saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, isaga oo ka hadlayay maalinta labaad ee shirka waddamada ugu dhaqaalaha badan caalamka ee G7. Sida uu u sheegay warbaahinta, Madaxweyne Biden ayaa la filayaa inuu ku baaqo isbaahaysi cusub oo lagaga hortegayo dhaqaalaha Beijing ay ku bixinayso kaabayaasha dhaqaalaha ee waddamada soo koraya. Maraykanka iyo xulufadiisu waxay Shiinaha ku eedeeyeen shaqo qasaba iyo sidoo kale xadgudubyo kale oo xuquuqda aadanaha ka dhana oo ka dhacay gobolka Xinjiang. Horaantii sanadkani, Maraykanka, Midowda Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo Kanadu waxay soo bandhigeen cunaqabatayn in la saaro Shiinaha, cunaqabatayntaasi oo ay ku jiraan xayiraadaha safarka iyo xanibaadaha hantida ayaa lala beegsaday saraakiil sarsare oo ku sugan gobolkaasi lagu eedeeyey inay dhibaatooyinku ka jireen, kuwaasi oo lagu eedeeyey xadgudubyo culus oo xuquuqda aadanaha ka dhana iyo muslimiinta ku nool dalkaasi. In ka badan 1 milyan oo ah muslimiinta dalkaasi ku nool iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay ayaa la qiyaasayaa in lagu xidhay xeryo ku yaala gobolka waqooyi ee dalkaasi. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.